Wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha xogta wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madax derbila dhaca Fahad Yaasiin oo xoogeystay kaarka aqoonsiga iyo shahaadada xildhibaannimana wuxuu doonayaa inuu awood kula wareego madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaa ayuu kaga soo hadlay wararkii ugu dambeeyey go-aanka uu qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT ee arinta Fahad la xiriirta iyo doorashada guddoonka ayaanu idiin haynaa. Madaxweyne Lafta Gareen oo xaqiijiyey awoodda iyo kalsoonida uu u leeyahay inuu helo kursiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya marka la gaaro doorashada qaran ee 22-ka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dhinaciisa xaqiijiyey guulo hordhaca xildhibaanadii Axmed Madoobe uu soo xushay oo la ogaaday inay iska xaadiriyeen Villa Soomaaliya. Tirada xildhibaanada Farmaajo u gacan galay codkoodana u ballan qaaday ayaanu idiin haynaa daawadayaal. Qoorqoor ma ka badbaadi doonaa ismiidaaminta siyaasadeed ee loo diyaariyey kadib wejigabixii uu kala kulmay magaalada Baydhabo? Marka uu dib ugu laabto Dhuusamareeb, xaalku sidii hore waa uu ka gedisan yahay, sida ilo xogogaal ay xaqiijiyeen. Dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga xarunta ciidanka cirka, iyo madaafiic laga maqlay qeybo kamida Muqdisho ayaanu idin haynaa iyo halka ay ku dhaceen waxa ay ka yiraahdeen laamaha ammaanka Soomaaliya. Maleeshiyo hubaysane waxa ay xoog kula wareegtay mid ka mid ah xarumaha doorashada ee dowlad goboleedka Puntland. Faahfaahinta cidda weerarkaasi fulisay iyo shakhsiyaadka loogu hiilinayay na xog gaar ah ayaanu idinkaga haynaa. Intaad daawateen daawadayaal oo qodobada ugu doorkaroon wararkeena, kusoo dhawaada wararkaas oo idinkaga imaanaya muuqbaahiyaha Dhambaalka Wararka. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena ku aadan xuraansiga siyaasadeed ee dalka iyo guud ahaan wadamada Soomaaliya la halmaala ama xiriirka la leh. Aanu ku bilowna, waxaa sii xoogeysanaya derbi madax ku-qabashada siyaasadeed ee uu wado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena ah la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ammaanka qaranka, kadib markii uu la kulmay tallaabooyin adag oo kaga yimid dhinaca guddiga doorashooyinka xukuumadda federaalka oo ayana qaadatay go-aano ay ku hor istaagayso Fahad looguna hiilinayo Qaali Guhaad oo ah gabadha Soomaaliyeed ee sarkaalad Ikraan Tahliil dhashay, islamarkaana la aaminsan yahay in ay gacanta Fahad Yaasiin iyo taliskiisa ay ku maqan tahay. Fahad ayaa dhinaca kale la ogaaday inuu kasoo dhex hadlay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu ku daabacay war qoraal ah oo sida la xaqiijiyey kasoo baxay, islamarkaana uu asagoo gacantiisa kusoo qoray, kaasoo lagu qoray bogga madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in islamarkaana sheegay in ay dareemeen goor dambe barta xiriirka bulshada ee madaxtooyada oo lagu daabacay war looga hadlayo arrinta kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee kursiga 68 hob golaha shacabka, islamarkaana lagu soo doortay magaalada Beledweyne. War-saxaafadeedkaas waxaa lagu xaqiijiyey in Hirshabelle ay aada uga xun tahay go-aanada qaraar islamarkaana guruucan ee guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana kursigaasi uu ku laalay, kaasoo Hirshabelle uu xaqiijiyey inuu soo maray guud ahaanba habraacyadii loo dejiyey doorashada 2020 2022, sida ay sheegtay madaxtooyada Hirshabelle. Balse waxaa jira ilo iska fogeynaya in warkaasi uu yahay mid lagu daabacay amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo goor horeba dareensanaa in dhaqdhaqaaqyadii ka socday Beledweyne iyo Jowhar ay ahaayeen kuwo inta badan lagu qalqalgelinayo doorashada, sidoo kalena loogu hanjabay in mar la qaarajinayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhinaca kale la xaqiijiyey inuu qorsheynayo tillaabooyin uu shahaadada si xooga ugu qaadanayo, islamarkaana uu kaga mid noqonayo fadhiga baarlamaanka ka hor inta aan la gaarin doorashada guddoonka labada gole, gaar ahaan doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Dadaaladaas ayaa ka soconaya xarunta maxkamadda sare ee dalka, madaxtooyada Hirshabelle, madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xafiisyo kale oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, oo sida la sheegay goor horeba uu xaqiijiyey inuu xoog ku maamulayo. Sidoo kale dadaaladan kuwo lamida waxa ay ka socdaan qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ka timid hay-adda sirdoonka Soomaaliya, kuwaasoo danaynaya in marka maanta la dhaariyo baarlamaanka ay bilaabaan dadaalo ay ugu kuurgalayaan arrintaasi, islamarkaana guddoonka kumeelgaarka ay kaga dhaadhicinayaan in Fahad loo ogolaado kasoo mid noqoshada baarlamaanka 11aad.
Madaxweyne Laftagareen ayaa xaqiijiyey awoodda iyo sidoo kale kalsoonida gaarka ah ee ku aadan inuu heli karo kursiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku haminayo marka la gaaro doorashadan weli diyaargarowgooda iyo qabanqaabadeedu ay socoto. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu si toosa u muujiyey dholatuskiisa awood siyaasadeed ee ku aadan in xildhibaanada laga soo doortay deegaankiisa ay yihiin kuwa ka amar qaata, islamarkaana codka siinaya shaqsigu u arko inuu hogaamin karo dalka, sidoo kalena u magacaabi karo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. In ka badan 70 xildhibaan ayaa madaxweyne Laftagareen waxa ay noqdeen kuwo saaxiib dhow ah, islamarkaana u hogaansan amaradiisa, kuwaas oo si toosa maanta looga soo daabulay magaalada Baydhabo kadib markii uu xaqiijiyey in guud ahaanba lasii daayey laba ka mid a kuraastii lagu hayay, islamarkaana laga hor istaagay in ay ka mid noqdaan baarlamanka, kuwaas oo xeelo siyaasadeed uu ku xaliyey madaxweyne Laftagareen oo kaashanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa tillaabada uu qaaday iyo midnimada siyaasadeed ee ay muujiyeen xubnaha deegaankiisa laga soo doortay waxa ay muujinaysaa inuu awood ballaaran uu u leeyahay in uu ra-iisul wasaaraha kursigiisa geed gaaban iyo mid dheerba u koro, islamarkaana uu codka ugu shubo shaqsigii u arko inuu yahay midda kursigaasi ballanqaadkiisa laga heli karo. Tani waxa ay qeyb ka tahay dadaalada ay sameyneyso beesha Digil iyo Mirifle ee ku aadan in guud ahaanba meesha laga saaro kursiga guddoonka baarlamaanka ee muddada 20-ka sare ah ay ku fadhiyeen, islamarkaana qoondada u noqday. Si taas loo helana waa in sanadkan la burburiyaa tillaabo walba oo loo arko inay tahay khatar siyaasadeed oo beesha dib ugu celinaysa qoondada kursiga golaha shacabka Soomaaliya, islamarkaana ay dooneyso in ay beeshu kaga wareegto kursigaas si ay xukuumadda ay qeyb kaga hesho. Waana arrin ku xusan ballanqaadyadii iyo sidoo kale hanjabaadii horey u diray madaxweyne Laftagareen ee ahaa in aan Digil iyo Mirifle markan kadib aan talada dalka loo meerin doonin, islamarkaana uunan ka maqnaan doonin goobaha sida rasmiga ah heer federaal talada wadanka laga go-aamiyo, maadaama xukuumaddu ay leedahay howlaha fulinta. Waxa uu doonayaa in fulintu ay noqoto mid marka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu xaqiijiyey guul hordhac ah oo uu gaaray kuna aadan arrimaha galaangalka arrimaha siyaasadda doorashada, waxa uuna si rasmiya u helay qeyb ka mida xildhibaanadii uu sida xoogga iyo xeeladaba iyo afduubka ah uu kusoo xushay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaano gaaraya 27 xildhibaan oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa la xaqiijiyey in soo gaaristoodii kadib Muqdisho ay la kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kaadiriinta dhinaca ololaha siyaasadda u qaabilsan, kuwaasoo ay ka wada hadleen sida ay tahay in doorashada loo wajaho. Xildhibaanadan waxa uu madaxweyne Farmaajo uu ballanqaad toosa uu ka helay, islamarkaana uu xafiiskiisa kula kulmay ugu yaraan 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland, kuwaas oo ballanqaad u sameeyey madaxweynaha, islamarkaana sheegay in siyaasadda ay ku raadinayeen kursiga iyo midda arrimaha doorashadu ay yihiin kuwo kala duwan oo ay codkana siin doonaan shaqsiga ay u arkaan inuu u qalmo hogaaminta wadanka. Waxayna madaxweyne Farmaajo ay dhegta ugu shubeen, niyaddana ay ugu dhiseen in ay codka siinayaan marka la gaaro doorashada. Madaxtooyada xubno ka tirsan ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu sidoo kale sii xoojinayo galaangalkiisa ku aadan sidii uu u kala saari lahaa islamarkaana uu kala dhantaali lahaa midnimada ka jirta maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo u arka in xildhibaanadoodu dhammaantood ay codka siinayeen Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharaxa goor horeba ku dhawaaqay inuu yahay shaqsiga meesha ka saari doona soona afjari doona siyaasadda Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa estimation ama qiimeyn la sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in kulamada xildhibaanada uu la qaatay ee labada golo, islamarkaana ahaa kulamo qarsoodiya, ay yihiin kuwo muujinaya markan in ka badan kalabar inuu haysto xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Villa Soomaaliya waxa ay ku faantay in xildhibaanada laga soo doortay deegaankooda oo wadartoodu ay yihiin 77 xildhibaan inay haysato 68 ka mid a. Waxay sidoo kale ku faantay in madaxweyne Farmaajo uu haysto xildhibaanada Galmudug laga soo doortay 42, inuu haysto wadarta xildhibaano gaaraya 35 xildhibaan, kuwaasoo ah xildhibaanada sida tooska loogu tashanayo codkooda, islamarkaana ah xildhibaanada codkooda la xaqiijiyey in ay madaxweynaha si toosa u siinayaan, sharuudaha iyo ballanqaadyadana lala galay. Jubbaland waxa uu haystaa 16 xildhibaan, islamarkaana laga soo doortay Kismaayo, kuwaas oo ah xildhibaanada saaxiibka la Madaxweyne Axmed Madoobe looguna talagalay inay codka siiyaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, halka sidoo kale Hirshabeellena la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu haysto 25 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, tiradaas oo marka la isku daro u dhiganta laba meelood marka waa saddex meelood marka loo dhigo ku dhowaad laba meelood. Waxaana sidoo kale jira xildhibaano kale oo ayagu horay u taageersanaa Farmaajo, kuwaas oo la aaminsan yahay in aynan codkooda meel kale dhigaynin. Waxaana ka mid ah saraakiil ka tirsan hay-adaha sirdoonka Soomaaliya, kuwa ammaanka iyo mas-uuliyiin heer shaqaale dowladeed ah oo ka shaqeeyey xafiisyada kala duwan, islamarkaana la maalgeliyey kolkii ay ku jireen ololaha doorashada. Munaasabad lagu dhaarinayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka bilaabatay maanta magaalada Muqdisho, taas oo ahayd mid aan kolkii hore la saadaalinaynin inay qabsoomi doonto, inkastoo culays siyaasadeed iyo dadaal la sameeyey kadib lagu guuleystay in guud ahaanba albaabka loo furo munaasabada lagu dhaarinayo xildhibaanada labada gole. Kadib markii ay soo xaadireen xildhibaanada ka imaanayay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana diyaarada lagu soo daabulay barqanimadii hore ilaa duhurnimadii maantay, ayaa si rasmiya loo daafuray munaasabada. Waxaana goobjoog ah guddoonka labada gole ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo goobjoog ka noqonaya munaasabada lagu dhaarinaya xildhibaanada labada gole oo ay hogaaminayaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjoog ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha cadaaladda, kuwaasoo goobjoog ka noqonaya dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee maanta dhaartoodu ay ka socoto, islamarkaana ay ka bilaabatay xarunta Efisyoone ee ciidanka cirka ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey in tani ay tahay guul ballaaran oo la gaaray, islamarkaana meesha ka saaraysa madmadoogii iyo sidoo kale culayskii badnaa ee ay la kulmeen guddiga iyo hiirgeliyaasha la howlgalayaasha arrimaha doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa doorashada waxay noqon doontaa mid markaan mas-uuliyaddeedu ay ka wareegto, islamarkaana si toosa ugu dhacaysa guddoonka ku-meel gaarka ah ee baarlamaanku uu doorto marka laga hadlayo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka iyo aqalka sare intaba. Waxaa sidoo kale aan soo xaadirin mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka oo ay ahayd inay goobjoog noqdaan munaasabada lagu dhaarinayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, arrintaas oo loo sababeeyey inay qeyb ka tahay in dowlad goboleedyada qaarkood aynan ku qancinin munaasabada dhaarta, islamarkaana ay daneynayeen in dib loo dhigo munaasabadaasi. Maleeshiya hubaysan ayaa weerar ku qaaday mid ka mid ah xarumaha loogu talagalay in ay doorashadu ka qabsoonto ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana la xaqiijiyey in weerarkaasi uu sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo gaartay dadka halkaa ku sugnaa. Koox hubaysan ayaa waxay weerar ku qaaday xarunta loogu talagalay inay ka qabsoonto doorashada maamulka degmada Eyl ee bariga, waa maamulka degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan dugsiga sare ee degmadaasi. Sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee Puntland, waxaa israsaaseynta iyo weerarka kooxdani ay qaaday ku dhaawacmay hal ruux, halka sidoo kalena ay sheegeen in laga yaabo in dhaawacyo kale oo aan la aqoonsan ay qaarkood galeen isbitaalada, islamarkaana laga yaabo inay jiraan dad rasaastaasi ku dhintay. Kooxda ayaa waxa ay saluugeen sida doorashada loo qabanayo, islamarkaana ay kaga dhacayso degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Ururka Kaah oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee Puntland ka dhisan ayaa loo arkay inuu doonayo in uu tartamo doorashada guddoonka degmada iyo ku-xigeenkiisa, arrintaas oo ay ka biyadiideen koox siyaasadeedyada kale ee ka dhisan Puntland. Magaalada waxaa ku sugan maamulka gobolka Nugaal, wasiiro, hay-ado kala duwan oo ka tirsan kuwa Qaramada Midoobey, hay-adaha ammaanka, ururada kala duwan ee taageera doorashada Puntland, waxaana arrintani noqonaysaa mid dhaawac siyaasadeed ku noqota Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeynayay maalmahanba inuu qaadayay tallaabooyin uu ku marooqsanayo maamulada kala duwan ee ku imaanaya codka dadka deegaanka oo markii ugu horeysay codeeyey doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana soo dooranaya maamulada deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka intaba. Daawada, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena Dhambaalka Wararka, waa dhambaalka warbixinada iyo helidda xogta.